Halkani waa dugsiga hoose dhexe ee Muscab. Waxa uu ka mid yahay iskuulada dhexe ee laga yagleelay degmada Kamukunji, gaar ahaan xaafadda Soomaalidu ay u badan tahay Eastleigh. Muscab Educational Center ayaa ka kooban laba qaybood oo kale ah qaybta taxfiidka Qur-aanka iyo qayb isugu jirta diini iyo maadi. Iskuulkan qaybtiisa maadiga ayaa waxaa la aasaasay sanadkii 2013-kii, walow uu hore u lahaa qaybta taxfiidka oo lagu soo bilaabay Muscab Ibni Cumeer. Ardayda dhigata iskuulkan ayaa waxay ka kala yimaadeen qaaradaha Ameerika iyo Afrika, iyagoo doonaya inay aqoontooda diini iyo maadiba ay meel sare gaarsiiyaan sida qorshahooda mustaqbalka uu yahay. Dugsiga hoose dhexe ee Muscab ayaa waxaa subax kasta usoo kalaha arday gaaraysa ku dhowaad 500 oo isugu jira ardayda dhigata qaybta taxfiidka iyo qaybta maadiga. Waxaa intaas sii dheer inuu iskuulka leeyahay qayb hoose oo nursery ah, islamarkaasna carruurta yaryar wax lagu baro. Ardayda dhigata iskuulkan ayaa ah kuwo aada looga taxadaro dhanka baridda Qur-aanka. Muno Cabdifataax waa gabar dhigata Muscab Educational Center. Waxay mareysaa fasalka shanaad, waxayna akhrinaysaa Qur-aanka Kariimka.
My name is Muna Adiftah. I am in class 5. I want to recite Quran. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين. وإسماعيل وإدريس وذا الكفل كل من الصابرين. وأدخلناهم في رحمتنا إنهم من الصالحين. وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. والتي أحصنت فرجها فنفخنا فيها من روحنا وجعلناها وابنها آية للعالمين.
Qaybta ugu hooseysa ee dugsiga ayaa waxaa dhigta arday ay aqoontooda aada u sareyso, waxayna leeyihiin hiigsi iyo himilo fog, sida laga dheehan karo Xamdi Cabdulaahi oo ah 6 sano jir.
My name is Hamdi Abdullah. I am in KG1. I am 6 years old. When I grow up, I like to be a children officer.
Macalin Jaamac oo ah maamulaha guud ee dugsiga Muscab ayaa waxa uu tafaasiil naga siinayaa howlaha iskuulka ama waxyaabaha uu kusoo kordheeyey.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Walaalayaal, waxaan rabaa inaan Alla ku shukriyo tabaaraka wa tacaala. Allah tabaaraka wa tacala asagaa mutaystay shukriga. Allah tabaaraka wa tacala baan ku shukrinayna, alxamdulilah rabb alcaalamiin. Waxaa kaloon Alla kaga shukrinayna tabaaraka wa tacala nicamka faraha badan oo uuna waafajiyey, oo ay u horeysay islaamnimada iyo iimaanka. Waxaa kaloo Ilahay kaga shukrinayna tabaaraka wa tacala inuu naga dhigay oo uu noo doortay inaan noqonna Macalimiinta Qur-aanka Ilaahay tabaaraka wa tacala dadka baro ee nabigana uu sheegay sal alay wasalam, uu yihi nabig sal alay wasalam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah." Laakiin waxaan weydiisanaynaa Allah tabaaraka wa tacaala inuu nagu daro macalimiinta uu nabiga tilmaamay sal alay wasalam ee kitaabka Ilahay dadka baray ee khayrka badan. Intaa kadib waxaan aad iyo aad ugu shukrinaan ugu mahad celinayaa walaalahay oo maanta marti noo ah iskuulka Muscab ibnu Cumeyr, markaska Muscab ibnu Cumeyr, marti noogu imaanta adeecadda Kalsan oo uu walaalkeen Keenaan uu hogaaminaya. Dhammaan waxaa leeyahay jazaakum Allahu khayr, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Soo dhawaada, kuna soo dhawaada markaska Muscab ibn Alcumeyr, qeybtiisa taxfiidka iyo qeybtiisa iskuulka labadaba. Haddaan wax yar gudo gala, walaalayaal, iskuulka Muscab muxuu yahay? Runtii Muscab waa madarasa Qur-aanka Alla tabaaraka wa tacala lagu barto, kadibna waa school integrated academy oo isku jur ah, qeybta diiniga iyo maadiga labada iskugu jira. Haddaan ku hormara qeybta taxfiidka, dugsigan runtii ama iskuulka Muscab wuxuu caam ku ahaa qeybta Qur-aanka oo uun kuna hormaray oo u horeysay oo mar hore la bilaabay. Runtii waqti aada u fog ayaan bilownay qeybta Qur-aanka. Alxamdulilah, Ilahayna wuxuuna waafajiyey dad badan ay soo mareen ee Qur-aanka Alla tabaaraka wa tacala ku barteen. Qeybta Qur-aanka waxaan bilaabnay waqti aada u horreeyey, 1999-kii, ilaa haddana si fiican ay ku socotay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Arday badan way ka takhrujeen. Qeybta iskuulka Muscab ayaa dadka ama bulshada Soomaaliyeed ee khaasatan reer Nairobi ku yara cusub, maadaama ay nagu garan jireen qeybta Qur-aanka faqad, waxaan u sheegaynaa in qeyb kale oo integrated academy oo qeybta inaan kusoo darnay dugsigii Muscab. Dhowrka sano aan soo dhaafnayna ay shaqeyneysay, ardaydana KCPE ga ay galeen 2 sano ay galeen. Sanadkii 2016-kii ardayda ayaa noo bilaabatay KCPE ga ilmaha inay sameeyaan, si fiican ay noogu baaseen, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Sanadkaana waan ka qeyb galnay 2017-ka, imtixaankii KCPE ga way galeen. Runtii waxaan rabay keliya inaan caddeeyo iskuulka inaan kusoo darnay dugsiga Muscab qeybta primary school, primary and nursery school ayaan kusoo darnay. Waxaana kusoo darnay dugsiga arrintaas aan kusoo runtii aan kusoo bilownay, aan bilownay, kusoo darnay 2012-kii, laakiin waxay si fiican noogu bilaabatay 2013-kii. Wixii ka dambeeyey 12-ka iska bilaw bilaw iyo guriga hagaajintiisa waxbay iska ahayd. 2013-kii awalkiisa ayaan bilownay. Waxaan umaleynaa hadda ilaa iyo muddo dhowr sano ayaan hadda iskuulka kusoo darnay qeybta iskuulka, alxamdulilah. Laakiin runtii arday badan iyo qubul fiicanaan helnay, si fiican ayna alxamdulilah ku socotaa.
Arday kasta marka uu dhiganayo iskuulkiisa waxa uu ku fikiraa arrimo badan oo uu hiigsanayo, islamarkaasna uu doonayo inuu noqdo ama heer fiican uu ka gaaro. Cabdiwahaab Maxamed Axmed waa arday dhigta iskuulka Muscab Educational Center, waxa uuna ku haminayaa inuu noqdo mid diinta Ilaahay u dooda.
Magacayga waxaa la dhahaa Cabdulwahaab Maxamed Aadam. Waxaan dhigtaa Muscab Education Center 2013.
Waqtigaa kusoo biiraysay iyo hadda oo aad heerkan marayso, maxaa iskaa bedelay?
Wax badan ayaa iskaa bedelay. Iskuulka 2013 ayaa kusoo biiray, waxaa ka bilaabay class 2, haddana maasha Allah class 6 ayaa maraya.
Class 6 aa maraysa.
Ah.
Ay aqoonta iskuulka ka war?
Maasha Allah, waa si fiican ayaa noogu dadaalaa macallimiinta, maasha Allah.
Macallimiinta sidee kula dhaqmay?
Maasha Allah, waa fiican macallimiinta, si fiican ayaa noola dhaqmaa.
Hadda iskuulka waxbarashadiisa hadda class lixaad tahay.
Ah.
Classka lixaad ama fasalka lixaad aad tahay, maxaa jeceshahay inaad hiigsato markii aad dhameyso primarygan oo aad secondary dhameyso?
Insha Allahu tacaala maxaa higsanaya inaan noqdo nin diinta Ilaahay u doodo.
Mukhtaar Cali Keenaan oo ah macalin dhiga qaybta taxfiidka Qur-aanka Kariimka ee markaas Muscab Ibni Cumeer ayaa waxa uu ka warbixinayaa sida ay wax u bartaan ardaydiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Magacaygu waa Mukhtaar Cali Kaynaan. Waxaan ahay macalim ka tirsan macalimiinta markaska Muscab bin Cumayr, gaar ahaan qeybta taxfiidka Qur-aanka ah. Waad arkaysaan ilmaha taxfiidka waa caruurtan aad arkaysaan, raggan meesha fadhiya. Qeybo kalena waa jiraan oo fasal kale oo halka hadda nagu xiga ayaa jira. Dugsiga wuxuu leeyahay qeybo badan. Waxaa jira qeybo kale oo caruurta iskuulka dhigata, waa qeybaha hoose. Waxaan aad iyo aad maan ugu mahad celinayaa idaacadda nasoo TV-ga nasoo booqday ee Kalsan maanta nasoo booqday. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaana jecelnahay inaad mar walba sidaa noo soo booqataan. Aad ayaan ugu faraxsannahay booqashada aad nasoo booqateen.
Najmo Cabdiraxmaan oo iyadu ka mid ah ardayda dugsigan Muscab uga soo boqoolay carigaasi Amerika ayaa ah gabar iyadu ku dadaashay sida ay u baran lahayd Qur-aanka, waxayna dhigataa qaybta taxfiidka Qur-aanka Kariimka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Najma Abdurrahman Abdullah. I am a student studying at Markaz Mus'ab bin Umair. Today I will be reading verses from the Holy Quran. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون، إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار، مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء. وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل. أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال. وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال. فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله، إن الله عزيز ذو انتقام. صدق الله العظيم.
Iskuulka ayaa waxaa wax ka dhiga macalimiin ajaanib ah, kuwaasoo ardayda bara qaybta diiniga.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina kamili naitwa Nuruddin Uthman Uthman, ni mwalimu katika Markaz Mus'ab bin Umair katika kismu ya tahfidh. Tunashukuru television ambayo kwamba imetuzuru kwa leo, television ya Kalsan. Tuna furaha kwa kutuzuru na tunaomba mtuzuru kwa mara nyingi, si siku moja tu, mzidishe, kwa sababu tunafurahi tuko na ndugu zetu wa Kalsan wakituzuru, mnatupeperusha katika sehemu tofauti tofauti. Tuwashukuru kwa hilo, Allah alipe kila la kheri. Pili, tunawashukuru wasimamizi wa markazi yetu Mus'ab bin Umair, Allah alipe kila la kheri kwa juhudi ambayo kwamba wanaifanya mchana na usiku, hawalali kufikiria vipi dawa itaendelea mbele. Na pia tunawashukuru wazazi ambao kwamba wamejitolea watoto wao, tumekuwa nao hapa kuanzia asubuhi mpaka jioni.
أولا أشكر الله تبارك وتعالى الذي أعطانا هذه الفرصة، وأشكر قناة الكالسة، ثم أشكر الله تبارك وتعالى على هذه النعمة الذي يعني سددنا بها هذا الطريق. أولا أذكر نبذة بسيطة عن نفسي. أولا اسمي محمود أدنو إليمة، الحمد لله خريج جامعة السودانية يسمى كلية الجبر العلمية قسم الشريعة، كمان خريج جامعة القرآن الكريم. الحمد لله أخذت الإجازة ثلاثة روايات، والحمد لله تبارك وتعالى. الآن كنت هنا في عاصمة نيروبي، وأشتغل مع بعض الإخوان المركز في قسم يعني تحفيظ القرآن.
Salma Sheekh Saalax waxay ka mid tahay ardayda sanadkii hore ka qalin jebisay qaybta primary-ga ee dugsiga hoose dhexe ee Muscab, waxayna hadda dhigataa qaybta taxfiidka Qur-aanka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Salma Sheikh Salah. I'm a former student of Mus'ab Educational Center. I finished last year primary, and this year I want to memorize the Holy Quran plus the translation. I want to encourage my fellow agemates to come and learn the Quran and teach themselves, because the Prophet, peace be upon him, said, خيركم من تعلم القرآن وعلمه. The best of you is the one who learns it and teaches to others. I want to thank all my teachers, especially Ustad Abdul Noor and Ustad Abjama. Thank you.
Markii aad doonayso inaad mas-uuliyad nafeed qaado, aad bay u adag tahay in dadkoo dhan aad ku raaligeliso hawshaada, waayo waa midaan heerkeeda la gaari karin in dadkoo dhan ay kugu qancaan mar haddii ay meesha timaado in xaqsoor aad u noqoto boqolaal arday ah oo hal meel isugu yimid. Macalin Jaamac ayaa mar kale nooga warbixinaya marxaladihii uu kasoo maray intii uu macalin dugsi ahaa.
Wallaahi ardayda marxalo fara badan iga soo maray, wax lasoo koobi karin ama marxalada iga soo maray runtii. Waxaa ka mid ah inay ardayda maraaxil aad iga farxiyeen aan soo maray, oo ardayda musaabaqaad galeen oo maaragtay ku guuleysteen, oo weliba hal iyo mar, hal mar iyo laba mar aan ahayn runtii, oo aad u badan, alxamdulillah, aan aad u farxayaa jirtay in maaragtay alxamdulilah sabab ay ii noqdeen ardaydii aan Qur-aanka baray inaan xajiyo oo ticket free oo xaj aan hela ayay runtii sabab iigu noqdeen. Runtii aad baan maraaxil fara badan ugu soo maray. Dabcan waxaan ka marnayn caqabaadna inaan soo maray iyo maaragtay ama macalinkii ama cunuga xoogaho sida la raba aan loola dhaqmin, oo maraha qaar waalidkii xanaaqsan oo ku imaado oo kugu qayliyo, ama maaragtay runtii cunugii aad bari weysay waxbarashadii, waxbaridiisa kugu yara adkaatiyo, adi laftaada aad yara dhibaysana macalinkii cunugii oo waalidkii uu kaa sugaya, xuquuqdiisa ay ku sugaysay, kadibna aan si fiican aan wax ku wadin. Runtii taas iyada lafteedana waa isoo martay runtii. Marka maraaxil waxaan dhihi karaa kala bedelan ka soo maray, farxadna waan ka soo maray, hayra farxadna waan runtii waan ka soo maraan dhihi karaa intaan ku dhex jiray dugsiga ama Qur-aanka, baridda Qur-aanka.
Waxaan gebi ahaanba intaas kusoo gabagabeynaynaa, daawadayaal, barnaamijka waxbarashada oo aan toddobaadkan kusoo qaadanaynay iskuulka Muscab Educational Center oo ka mid ah iskuullada ka yagleelan xaafadan Islii ee magaalada Nairobi. Barnaamijka waxaa idiin daadiinaya anigoo ah Kaynaan Cabdulqaadir Xuseen. Dhanka farsamada iyo kaamirada waa saaxiibkee Naasir Muwaalimo. Tan iyo intaynu ku kulmi doonno barnaamij caynkan oo kale ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi oo nabadgelyo.